Luqadda Carabiga buldaanuna buldaanuna uu u turjumaya Xasan. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, afka Carabiga waa ku roon tahaybe, waa fiican tahay, maad si fiican usoo baratid, jaamacad aadid." Marka Yemen markaasuu aaday, 2 sano oo kuruud oo koorsuu soo qaatay, shahaado ma wato, Carabigii si fiican usoo barta. Marka turjubaankaygii baa tahay baa la yidhi. Isagu horta Xamse shaqadii saasay ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Jeesada isla xadi jireen, macnihii timirta isla xadi jireen, meel hoosey iskala soo bilaabeen. Ma aragtay sawiro hore mararka qaar dad soo bandhigaya dalka meel fog baa laga keenay? Ya dadkan waxaa weeye meel fog, meel fog, meel fog, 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 fog. Atamar naxnu juucaan, atamar nuriidu uquwa fi Somaal, naxnu juucaan kathiir ayuu u turjumi jiray, ayuu warqadda ku qori jiray. Hada juucaan kathiir, naxnu tabcaaniin, waxaasuu qori jiray Xamse Cabdi Barre, turjubaankii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waa taqaanaa, muxuu balaaye sheeg ah? Dadku naftaa ka bixi rabta, dadku way dhimahooya, dadka rafaadaa ku dhacay, u sheeg, u sheeg dadka. Hadda maaragtay fiqi af Ingiriisi loo turjumaayo, lacagta besuu fahmaya. Dinaria wuxuu leeyahay macnihi 1 million wax noocaasuu leeyahay. Maya, two two dhe, laba dhe, hal, two two two. Waa wasiirkaaga arrimaha dibadda saa wey. Hadda ma fahmaysaa? Xamse Cabdi Barre isaga marka macnihii wuxuu ku ficnaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu daldalmo af Carabiga balaayuu sheegi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Qaajaa loo rafaadooyaa, dadka way dhidhimahooyaan, cunta ma haysano, owlaadaanaa haynaa, rafaadaana galay, wada agooman waaye, yatiin waaye, hooyooyinkooda aakhiray jiraan. Sheeg, sheeg, umu juucaan aakhira, ha abu fi firdowsa janna janna, ha ma fish bakhaar xaba waaxid muufa, wax yaala baqaarka haba yaraatee ma jiro, hal xaboo muufa xataa kuma jirto. Ha, waad ujeedaan kursi intuu macnihii dab ka shido uu muufo dul saaraayo. Maa fi tinaar, tinaar ma haysano, kursigaanaa naga dhab ah, kursi bir ah, dab intuu ka hoos shido masaakiintan kursigaanaan ugu shidaynaa muufada. Ilaahay baa nala og, oo Ilaahay kulama og miya inaad been sheegaysid, Xasan Shiikow? Ilaahay baa nala og. Ha, wallah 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 uu leeyahay Xamse Cabdi Barre isagana khaa'in, khaa'inulwadan, khaa'in, ha, khaa'in waayo Xamse Cabdi Barre. Waa ninkii doorashadii, ma arkayse, Kismaayo lahaa in Jubbaland doorasho ay qabsato Kismaayo, maxnay dastuurka federaalka noo fasaxay. Puntland inay doorasho qabsatana hadda dastuurka federaalka soo u fasixi maayo marka, oo Mayland inay qabsato dastuurka federaalka u fasixi maayo miya? Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka kursiga tinaar ka dhigtay Carabta sidaas u sawiraayay, kii u turjumayay weeye Xamsaa laguu sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Doctoray ugu yeereen, 2 sano koorsuu u diray, wuxuu yidhi alluuqat alcarabiya. Guriguu joogay baan aqaanaabe, corneel meeshaan Sweden degan ku hayay Yemen, oo ma arkayse meeshana ay degan yihiin reerahooda. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaasuu joogay, luuqadda Carabiga isagoo macallin dugsiya si fiican usoo bartay, turjubaanka rasmiga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday luuqadda Carabiga Xamse Cabdi Barre. Hadda ma fahmaysaa? Horta saasuu ku yimaaday. Haddana waxay isku tiim noqdeen Mahad Maxamed Salaad, islaantiisii weyn. Xamse minyarada ha sheegina, dembi waay, ha isku dirina reeraha isqaba. Macnihii islaantiisii weyn oo carruurta u haysa, Ilaahay ha u daaye, ilmo Soomaaliyeedba weeye. Mahad Salaad guriga Masar ay siisay ee Qaahira ku yaalla, meeshaasi ayay la degan tahay qoyska Mahad Salaad. Marka Xamse Cabdi Barre carruurtiisii iyo xaaskiisii guriga Mahad Salaad bay degan yihiin hadda naaw aan kula hadlayo. Taasaana kaliftay isagoo maanta rabay inuu baxo in Mahad uu dhaho maanta xil wareejinaan samaynaya, beritoland dhaq. Horta nimanku waa noocaas. Karkarka ma aragtay? Ciyaarta ma aragtay? Ya ha iyo maya. Sida la isu gaadayo ma aragtay? Ha iyo maya. Damuljadiid marka sheekadooda way soo xumaatay, way soo burburaysaa, hadha hadha weeye. Lo' baa laga soo iibsaday Jarmal, ari baa laga soo iibsaday Jarmal, Beledweynaa lagu qabtay, diyaaradaha lasoo saaray si Puntland iyo Digil Mirifle Mayland loogu sixro. Wixii hadda gacanta lagu hayaa.
Sawirada waan idin tusay, haddana waan idin tusi karaa. Nin caddaana la socda, ganacsigaan u wadnay hadda soo dhejiyeen, laakiin ganacsi ma ahan. Sheekadu waxaa weeye waa buyuq baayuq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad qoortay isugu jiraan. Dagaalka rasmiga ah Habar Gidir iyo waxaa weeye Xasan hadduu toos u bilowday. Habar Gidirtii marka iyadiiyaa sii kala dhantaalanba. Saleebaan waxay u sacbatumayaan Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhegta loogu sheegay idinku waa joogaysaan. Ku dar Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah, isaguna waxaa weeye Xasan already wuu ka soo horjeestay. Masar waa isaga, soo ma ogid? Meeshan waxaa loo kala saftay tiim Masar iyo tiim Suudan. Isqarxintan marka hadda socota xataa gudahooda ayaa lamber kow ka ah. Meesha waa lasdilayaa. Marka nimankii shalay xaaraanta ku heshiiyey, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u heshiiyey, maantay 2 sano ku dhowaad kadib iyagaa iscunaaya. Waa kan hadda Maraykanku uu digniin ka soo saaray, uu leeyahay finita la musica. Waxaa weeye madaxtooyada iyo goobaha xarumaha dawliga ah, eeraboorka, war ka fogaada, qaraxyo waaweyn baa jira. Maraykanka digniintii ugu cuslayd waa tan hadda uu soo saaray. Waay marka Deni meeshuu ka shaxay waad aragtay. Deni isagu cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu taakayn karo wuu adeegsanaya. Mahad Salaadna maantay doorashada ha la qabta sababtuu u leeyahay oo Galmudug uu qalab qaadanayo waxaa weeye Xasan qorshihiisii ayuu rabaa inuu fashiliyo ee ah qof iyo cod inuu ka hirgeliyo dalka Soomaaliya sida Xasan uu doonayo. Intaasi waad fahamtay soomaan? Marka waa la ishelay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda maan. Ninka soo wactamow, life ayaan ku jiraa, la soco. Marka si kastoy ahaataba teleefanada ayaan furaynaa. Meesha laga shaxay waa meeshaas. Siciidani green lightkuu soo siiyey, wuxuu yidhi Imaaraadow maalgeliya Puntland hadday Galmudug hadday doorasho ka dhacayso oo deg deg ah. Xildhibaanada waa kan hadda la qoraayo. Isla Galmudug marka doorashada sidaan loo abaabulayo, Lafta Gareen waa laga noogay, doorashadiisu waa afka hore. Isagii Axmed Madoobe inay soo tuuraan bacdal Ramadaan ayaa la sugayaa oo macnihii doorashadooda ay qabsadaan. Nimankii Al-Shabaab ahaa Shabeellada Hoose si weyn bay usoo galeen xalay ilaa iyo maanta. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka statekaasi degan waxaan u sheegayaa, waa la idinku soo qulqulayaa. Ma ogi in la idin gaadi doono in kale. Xarumaha ciidamadaasi ay ku sugan yihiin Shabeellada Hoose, wixii dowlad ah iyo wixii stateka macnihii dowladda maamulka ah, yaan la idin gaadin. Intaasna waa inta aan idiin sheegi lahaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlaayo hoobiyaal ayaa dhacaya. Hoobiyaashaasi waxaa weeye way bilowdeen oo hadda dhow waxaan kuu sheegaya Maraykanka inuu digniin soo saaray berri iyo wixii ka dambeeya. Waxaan kuu sheegay Shabaab xalay toole in ay la foole ay ka khudbadaynayeen 7 saacadood, fagaaro dadka isugu yeereen siday samayn jireen. Waay maalmo ka hor waxaan kuu sheegay magaalada Muqdisho in rag isqarxiya iyo macnihii baabuur waaweyn oo qaraxyo ah iyo kuwo yaryar iyo weliba moortaro adduunyo oo dhan in la keensaday. Maraykanka hortii aniga waa kuu sheegay haddaadan i xaqiraynin. Haddana hoobiyaa dhacay now, waxayna waa itusoo itaabsii. Now waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qabiil walboo yihiin ee Muqdisho, Hawiye kow uu ka yahay, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, Dan Wadaag, fogaada oo ka fogaada goobaha dawliga ah, eeraboorada, meelaha la isugu yimaado. Idinkama burinayno suuqyada, inaad ganacsataan waa rabnaa, naf timaadayna lama badbaadin karo, laakiin taxadar baa nool. Aamin wuu dhintay, kii aamin la dhihi jiray mar hore ayuu geeriyooday, laakiin taxadar baa nool. Madaxtooyada Soomaaliya haddaa la duqaynaya, Villa Soomaaliya hadda now duqaynaa socota. Yaa igu beenin kara? Yaa ilaahu xasharaadkayga yaana wax gaarin, yaa xasharaadkaygaaba u baqaa caawa. Madaxtooyada hadda duqaynaa ku socota now. Dagaalka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma kuwa cad yahay mise mugdiyuu ku jiraa? Dalkan sidii Afghanistan oo kale inuu noqdo shaki maa kaaga jira? Teleefonkuu furan yahay, qofkay soo qabsanayo. Waay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi rabaa hadhowdii sida uu qorsheeyey, 2026-ka maamuladan marka joogsada uu yidhaahdo, doorashada uu qaban rabo waxaa weeye coincident. Waxaan macquul maan adduunka hadday dhahaan, haddii Afghanistan iyo Ciraaq wixii ka dhacay oo kale waayuu dhihi rabaa. Afghanistan iyo Ciraaq doorasho inay ka dhacday ma ogtihiin? Meeshuu ka soo koobiyey doorasho waxaa ka dhacday sida ma arkayse macnihii hadda Xasan uu qorshaynaya ah in hal maalin dalka oo dhan doorasho ay ka dhacdo. Coincident yaa lahaa. Adduunyada markii la abuuraayo way isku dheganay soomaan. Atomka Big Bang markii la qarxinaayay coincident, qarax hal mar dhacay buu ahaa. Sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu qiil ka dhigto international community-ga, uu yidhaahdo tii Afghanistan iyo Ciraaq oo kale wax kama duwana, dalkan Shabaabaa haysta, ururadii argixisada haysta, tii oo kalean qabanay, meeshay ka suurowdaan ka dhignay. Marka hadda battle ground waa Puntland, waa Galmudug. Meesha lagu dagaalamayo Galmudug waay, to be honest. Ha in doorasho hadda ay ka dhacdo Galmudug, Qoorqoor uma roona, laakiin Soomaali way u roon tahay. Qoorqoor isagu lacag ma haya hadda, inuu cabbaar iska sii joogjoogo wuu rabaa, hadhowdii haba baxee, maadaama Saleebaan loo ballan qaaday inay joogayaan iyagu kursiga, cayrkana macnihii ulaso lagu xidhaayo, Sacadna macnihii laga waabinaayo, Saruurna aan usoo dhowaanaynin. Heshiiskaasaa jira hadda, ma fahmaysaa? Marka adiguna nabad kuma ladaysid waayo. Cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey. Mahad Salaad iskama dhigin jagadan, waa laga dhigay, awood baa la dul saaray. Degaa la yidhi, deg. Wuxuuna ka baqaayaa Sanbaloolshe hadda loo dhiibay in Mahadka uu diluu ka baqaayaa. Meesha waa lais cunayaa, caano laysuma shubaayo. Madaxtooyadaa la duqaynaya hadda, now aan kula hadlaayo, madaxtooya Soomaaliya duqaynaa ka socota hadda aan kula hadlaayo, waa la isbaabiinaya meesha. Waaya, qaraxyo ayaa dhacay cawada magaalada Muqdisho, qaraxyo way dhaceen, hoobiyaal way socdaan. Sheekada marka way soo karkaraysaa. Ha